Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, sala allahu wasalama calaa sayidina wa xabiibina Muxamedin, wabacd. Waxaynu isxasuusinaynaa, walaalayaal, xadiis ka mid ah axaadiista Nabiga sal ly salam oo aadna muhiim u ah. Waxaynu ogsoonahay dunida tan marka Ilaahay subxaanahu watacaala uu addoomihiisa keenayey, waxa uu u keenay shaqo inay qabtaan. Shaqaduna dabaa'icda iyo dhaqanka lagu yaqaano waxaa weeyaan cidda shaqo loo diro ama hawl loo diro in lagula xisaabtamo hawshii inay sidii ahayd ay u qabatay iyo inuu gaabis jiro, kadibna wixii ay wanaag soo samayso ee ay hagaajiso ee sideed u qabta lagu abaalmariyo, wixii gaabis ana ciqaabteeda ay yeelato. Ilaahay subxaanahu watacaala waxa uu inoo sheegay addoomaha adduunkan uu keenay inuu u keenay in ay isaga caabudaan, ama jin ha ahaado ama insi ha ahaado. Markaa Nebigu sala allahu calayhi wasalam iyo ambiyadii Ilaahay uu soo dirayeyba waxyaabihii ay dadka barayeen ee ay dadka tusayeen, ay ku hoga tusaaliyeen, waxay ahayd dadku sidii shaqadii Ilaahay subxaanahu watacaala uu u diray ay u qaban lahaayeen uguna soo bixi lahaayeen. Waxaynu markaa yaro dul istaagi doonaa xadiis ka mida axaadiista Nabiga sal ly salam. Waa xadiiska uu soo warinayo Abi Barzat al Aslami radia allahu tacaala canhu ee uu Imaamu Tirmidina uu soo saarayo. Xadiiska kani waxa uu ka waramayaa marka banka qiyaamo la tago ee la xisaabtamayo, su-aalaha ka mid noqonaya waxyaabaha Ilaahay subxaanahu watacaala adoomihii uu shaqada usoo dirsaday adduunka keenay uu weydiinayo. Afar arrimood baana Nebigu sala allahu calayhi wasalam xadiiska uu ku sheegay oo uu kaga warramay. Mid walbaba ay muhim tahay qofkuna uu si fiican uga fakaro una ilaashado, jawaabteedina uu diyaarsado. Xadiiska Nebigu sal ly slam waxa uu inoo sheegay: laa tazuulu qadama cabdin yowma alqiyaamati xataa yus'ala can arbac. Ka zuuli maayo qofka in uu ka dhaqaaqo banka qiyaamaha iyo meesha lagu xisaabtamayo ilaa afar su-aalood la weydiiyo. Afartaa su-aaladii Nebigu sala allahu calayhi wasalam uu inoo sheegay, mid walbaba muhiimad gaaray leedahay. Wakhtiga uu qofku nool yahay iyo intaa uu dunida joogo ee aanu ka dhiman ayayna calaaqa iyo xidhiidh xoogla la leedahay. Waxaa u horeysay qofku cumrigiisa wixii uu kusoo dhammaystay ee uu cumrigiisa uu kusoo qaatay. Qofku ra-sumaalka la yidhaahdo qofka bini aadamka waa haystaa waa waqtigiisa iyo cumrigiisa weeyaan. Cumriga Ilaahay subxaanahu watacaala uu kusiiye wuu kugula xisaabtamayaa marka aada hortiisa tagto maalinka qiyaame. Wixii marka aada cumrigaa kusoo qabatay ee shaqo ahayd ee aada la timaado unbaad abaalkeeda heli. Wixii gaabin iyo xumaan iyo macaasi aad kula timaadana abaalkeeda waad helaysaa iyadana, oo Ilaahay subxaana watacaala ciqaabta aad ka mudan lahay baad ka helaysaa. Marka haddii qiyaamo la tagana, waqti dambe oo layskugu darayo oo laisku kordhinaya ma jiro. Ilaahayna Qur-aankiisa waa ku sheegayo, dadku marka ay aakhire yimaadaan qaar unbaa odhan doonaa: "Ilaahu waqtiga lahana la siiyo." Waa loo sheegayaayo: awalam nucamirkum maa yatadakaru fiihi man tadakara wajaa'akum nadiir. Miyaanan waqti idin siinin qof waansoomayaayo uu ku waansoomo oo uu qofku ku waantoobi karayo oo uu wixii xunna uu kaga leexan karayo, wixii wanaagana uu ku samaysan karayo? Miyaanan idin siin, buu Nabigu Ilaahi subxaanahu watacala uu Qur-aankiisa inoogu sheegay. Yacni mid idiin digaana uusan idiin imaanin. Marka waqtiga aada haysato ee gelin hore leh, ee gelin dambe leh, ee saacadaha leh, ee sanawaadka leh, ee wiigaga iyo usbuucyada leh, inuu qofku si fiican wuxuu Ilaahay subxaanahu watacaala hadhow toole wanaaga uu kala kulmi lahaa inuu sii gashto oo uu hadda kayd fiican iyo sahay fiican uu sii dhex dhigto ayaa wanaagsan. Marka cumriga waa la isweydiinayaa qofku wixii uu cumrigiisa kusoo dhamaystay. In markaa dadka gafaf iyo khalad waa ka dhacayaa, laakiin in aad ku dadaasho wixii wanaaga iyo khayra iyo camal saalix oo suuban inaad kusii qabsato ayaa muhim ah, si hadhow toole su-aasha jawaab aad uga hesho. Arrinka labaad ee Nabigu sala allahu alay slam xadiiska ku xusay waxaa weeyaan cilmigii qofku uu bartay wixii uu ka falay ee uu kaga camal falay. Cilmigu waa shay aada u shariifa oo aada u sareeya. Ilaahayna subxaanahu watacaala shayga kaliya ee uu nebiga faray in uu weydiisto cilmigu ahaa waqul rabbi zidnii cilma. Cilmigaasi muhiimadiisu waxaa weeyaan ku camalfalka weeyaan. Cilmigu qofku haddii uu barto laakiin uu ku camalfali waayo, isaga ayuu wabaal iyo dhibaato hadhowtoola ku noqonaya. Laakiin cilmiga aada barato waa in aad ku camalfashaa, si Ilaahay subxaanahu watacaala hadhowtoole marka lagu weydiiyo wixii aad cilmiga kaga soo camalfashay aada jawaab ugu heli karaysid. Laakiin Haddii aad cilmiga barato oo aad ku camalfali weydo, waxaad ka mid noqon doontaa oo aad ku jiraysaaba dadka ugu horeeya ee naarta gelaya, sida Nebigu sala alla alay wasalam uu inoo sheegay. Arrinka saddexaad ee Nebigu sala Allahu caleyh wasalam uu xusay waxaa weeyaan qofku hantida iyo xoolaha uu hayo meeshuu uu ka keenay iyo wixii uu ku bixiyey. Waqtiga hadda lagu jiraayo waa waqti adag, waa waqti fitan badanna iska jirto. Qofku markaa inuu xalaal miirasho iyo tawaruca uu badiyaa fiican marka la joogo arrinta xoolaha kasbashadeeda iyo waxyaabahan soo helayo, leanna waqtiguu Nebigu sal slam sheegay qofku uusan u aabayeelayn waxaan xoolaha kani ma xalaal bay ka ahaadeen, am min alxalaali am min alxaraam, ama xaaraan ha ka soo galaan ama xalaal ha ka soo galaane, aanu u aabayeelaynin inuu kasbigiisa iyo waxyaabaha uu ku daro. Xalaashuna ma aha maa xalla bilyad, wax walba oo gacantaada kusoo dhacaya xalaal ma aha, laakiin in waxa aad kasbanaysid aada meel xalaala ka keento oo meel xalaala kasoo saartaaye adigay ku wacan tahay, aakhiradaadana u wanaagsan tahay. Marka meesha laba arrimood baa ku jira oo meesha aad ka keenaysaa waxaan waa inuu xalaal noqdaa, meesha aad ku bixinaysaana waa inay xalaal noqota. Laakiin haddaad waxaad soo kasbatay ay xalaal tahay, xaaraanse aad ku bixiso, waxay ka dhigan tahay meesha su-aashaa dambe jawaab uma haysid. Jawaabteedana waxaa khatar ah adoo xoolo xalaala soo helay ka xaaraana aad ku bixisay inaad naar ku gasho ayaa dhici karaysa. Waxaa kaloo iyaduna meesha ku jirta inuu qofku xaaraan waxaan kasoo kasbaday laakiin uu xalaal ku bixiyey. Marka labada dhinacba inay iskaga dheelitirnaato oo wuxuu xalaalna ay kugu soo galaan, xalaalna ay ku baxaan, ayaad Ilaahay subxaanahu watacaala hortiisa kaga badbaadi karaysaa markaad arrinkaa jawaab u hesho. Waana arrin aada u khatar badan xoolaha iyo waxyaabahaas. Arrinka u dambeeya ee qodobka ah Nebigu sal slam wuxuuse waxaa weeyaan qofku jidhkii iyo jismigii Ilaahay subxaanahu watacaala uu siiyey wixii uu kusoo baaliyeeyey ee uu kusoo baabiyey, iyaduna waa lagu weydiinayaa. Mas-uul maad ku noqon doontaa marka Ilaahay subxaanahu watacaala banka qiyaame la taagan yahay, oo qofku Ilaahay subxaanahu watacaala jidhkaa uu siiyey wax walba ugu dhamaystiray, caafimaadkan Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku siiyey, indhahan uu ku siiyey, dhagahan uu ku siiyey, afkan uu ku siiyey, gacmahan uu ku siiyey, lugahan uu ku siiyey, intaba waxaad noqonaysaa mid la weydiiyo. Waxaana Ilaahay subxaanahu watacaala raalli ka ahayn haddii jidhkaaga aad kusoo dhamaysay oo kusoo baaliyeysay, Ilaahay subxaanahu watacaala waynu ka magangelaynaaye, qofkaasi khatar wuxuu ugu jiraa in Ilaahay subxaanahu watacaala uu naargeeyo. Marka qofku in uu taako walba uu qaadayo, wax walba uu sameynayo, oo uu jidhkiisaas iyo xubnihiisaas, ama il ha ahaato ama maqal ha ahaato ama qalbi ha ahaato, ilan intaba waa la isweydiinayaaye, uu qofku wax Ilaahay subxaanahu watacaala raali gelinaya uu geliyo ayaa muhim ah. Oo Ilaahay subxaanahu watacaala waaba inoo sheegay: ina asamca walbasara walfu-aada kullu ulaa'ika kaana canhu mas-uula. Wax allaale iyo wax walba waa la isweydiinaya. Araggii baa la isweydiinaya, maqalkii baa la isweydiinaya, qalbigiina waa la isweydiinaya, qofku wixii uu fu-aadkiisa uu ku heleynayay. Marka banka qiyaamo marka la tago, su-aalahaasi waa waxyaabaha qofka muslimkaahi inta uu dunida joogo uu jawaabteeda sii diyaarsan karo. Laakiin haddii aad hadda sii dayacdo oo aad hadda ku ciyaarto, hadhowtoole in aad jawaab u heshaa way kugu adkaanaysaa. Waxay ku dhacaysaa markaa in aad natiijo xun meesha kala dhaqaaqdo. Waa banka ummadaasoo dhan taagan tahay, taaka walba iyo lug walba oo aad qaaday iyo dhan walba oo aad u dhaqaaqday iyo xog allaale iyo xog walba oo kugu saabsiisanna Ilaahay subxaanahu watacaala uu malagu horgeyn doono. Ilahay isagoo ogba oo uu malagu oran doono: "Ilaah, wixii malaf aan ka hayay, haadaa maa ladaya catiid, wixii aan kasoo qoray malaf iyo xog qofka aan ka hayay oo dhammaystirani waa kuwan." Marka waxaa lagaa soo qoray haddii aadan waxaa lagaa sii weydiinayo jawaabaheeda aadan u diyaarsan, khatar buu qofku ku jiraa. Marka waxaynu ka faa'iidaysanano, walaalayaal, waxaa weeyaan xadiiska kan inta dunida la joogo qofku inuu naftiisa sii xisaabiyo oo uu naftiisa la xisaabtamo. Walidaalika Ilaahay subxaanahu watacaala marka uu leeyahay qof walbaaba ama naf walbaaba ha u fiirsato oo ha ka fiirsato waxa ay berritoola la kulmi doonto ama berritoola kasoo horeeya, waa inay ka fiirsataa. Ibnu Kathiir marka uu fasirayo waxa uu sheegayaa yacni in macnaha looga jeeda uu yahay naf walbaaba ha sii xisaabiso inta aanan xisaabta weyn la gaarin, acmaal saalixan ha sii samayso oo ha la timaado si Ilaahay subxana watacala uga badbaado. Waxaynu kaloo ka faa'idaysana waxaa weeyaan dadka aynu ku dabadayanana ee salafuna ama dadkii hore ee wanwanaagsanaa iyo saxaabadii iyo ambiyadii iyo Waxay ahaayeen dadka ugu daran ee naftooda iyagu aadka u xisaabiya, aadkana u korjeegtay, aadkana u ilaaliyay ahaayeen. Iyaga markaa raacid aynu ku raacino iyo kudabadasho aynu ku dabadayanayno, waxaa loo baahan yahay nafteena in aynu mar walbaba korjeegteen ku sameyno oo aynu mar walbaba ilaalino. Arrinka kale aynu ka faa'iidaysanayna waxaa weeyaan cilmiga gaayada iyo ujeedada iyo hadafka laga leeyahay waxaa weeyaan in qofku uu ku camalfalo oo ku dhaqmo. Cilmi aanan lagu camalfalaynin wax nafci ah yeelan maayo, aakhirana waad ku halaagsan, waad ku baaba'aysaa. Ilaahay subxaanahu watacaala su-aalaha inoo fududeeyo. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaynu weydiisanaynaa kuwii bankaa qiyaame ee la taagan yahay ku ciiboobay inuusan naga dhigin, ee kuwa badbaaday inuu Ilaahay subxaanahu watacaala naga dhigin rajeynaynaa. Sala Allahu wasalama calaa sayidina wa xabiibina Muxamed.